Wallaahi qof aa howl u qabtay waa maanta markuu dhaho, ani ahaanteed waxaa jeclaanahaa in barnaamijkii wixii aan sameeyey wax kalena uu sii dardheer yahay, si haddana mar kale iyo mar saddexaad oo waa mahadsanta oo ii dhaho.
Magacayga Cabdiraxmaan Muuse Maxamed. Horta mahadsanid muhiimadeeda horta wax af lagu soo koobi kara maaha. Qof aa wax u qabatay oo ku dhaha mahadsanid iyo qof oo ku dhihin oo iska baxo, horta labadooda way kala duwan yihiin. Marka ninka waa mahadsantaa ku dhahay, waxaa dareemaya in shaqada aa u qabatay uu ku faraxsan yahay, inuu shaqadaada kugu tixgeliyey oo kugu dhiirigelinayo, iyo in uu ninkaas adi almuhim inuu qanacsan yahay waxa aa u qabatay. Kan kalena hadduu kaa tagay inuunu ku qanacsaneen iyo inuu qanacsan ma kala sheegi kartid, laakiin in laga taga ma fiicna basemberi dadka waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay markii qof aa shaqo u qabato ku dhaho, maxaad dareemtaa?
Ani ahaan horta waa mahadsantahay marka la dhaho, horta waa ku farxaa. Waxaa dareemaa shaqadaas inaa meel fiican ugu soo baxay, waxaa gutay waajibkeyga.
Fariinta adiga u jeedinaysa bulshada maxay tahay?
Wallaahi niyow, in dadka waa mahadsantahay horta way fiican tahay. Bulshada reer galbeedka halaha keliya noogu fiican yihiin halahaas eeba. Qof xitaa waxaa ka gadatay oo ku sii waa mahadsantahay inaad dhahday laga rabaa. Dadka qaar waxay dhahaan tuugsanoyaa, lacagaa siinoyaa, waxaas ma fiicna.
Waa mahadsantahay, waa dhowe. Magacayga waa Aar Cumar Bashiir. Mahadsanid brother waa erey oo aad u wanaagsan bulshada bini'aadamka marka la dhaqmaayo kaleento. Mahadsanid qofka hadaa dhahay warkutaalay ku yeelanaysaa oo adiga inta badanba qof wanaagsan inay tahay ay tilmaamaysaa mahadsanid.
Adiga maxaad dareentaa qof markii aa howl u qabato oo kale ama saaxiibka ku dhaho waa mahadsantahay?
Wallaahi farxadaan dareemaa qofka inkasta oo marka uu laisku yimaado la kala tagaayo lis cafiyo, mahadsanid lagu kala tago aad u muhiimsan tahay, muhiim jiddan waa. Wanaagga aaminsanaya waa fiicanta mahadsanid.
Maxay tahay fariintaada ku aadan bulshada ee aa u gudbinayso si mahadsanid ay u noqoto mid la wada adeegsado?
Mahadsanid dadweynaha dadka meel walba ay ka joogaan inay mar walba ay meel iskugu yimaadaan, mahadsanid ay ku wada tagaan waa erey aad u fiican oo wanaagsan. Baaqana u diraa inay mar walba mahadsanid ay kula tagaan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Ibraahim. Wallaahi mahadsanid horta qofka markii wax wanaag loo sameeyo ama wanaag loo sheego, in oo qofkii maadaama uu ka faa'iidaystay oo mahadsanid dhaho waa wax fiican. Ilaan qofka markii hadda maanta aa dhahayd mahadsanid, maadaama barnaamijkan ay qabato waa ku mahadsan tahay, ninka wuxuu sameynaa waxaa waye dhiirigelin oo kasii qaadaa meesha. Wuxuu isku dayaa asagana waxyaalo intaas ka duwan inuu maaragta sii sameeyo oo dadka uu sii gaarsiiyo. Laakiin qofka haddii mahadsanid aada dhihin, qofka wuxuu isleeyahay niyow waxaa sheegtay ninkaan ma ku qancin miya, wax fiican maahan miya uu isleeyahay. Marka farqiga u dhexeeya intaas waa. Wallaahi qof aa howl u qabtay waa maanta markuu dhaho, ani ahaanteed waxaa jeclaanahaa in barnaamijkii wixii aan sameeyey wax kalena uu sii dardheer yahay, si haddana mar kale iyo mar saddexaad oo waa mahadsantaha oo ii dhaho. Aadna waa ugu faraxsanahay qof markuu dhaho waa mahadsantahay markuu dhaho.
Ku aadan bulshada aad u gudbinayso si ay u adeegsadaan mahadsanid.
Wallaahi bulshada waxaa dhihi lahaa wax walbo wanaagsan oo laguu sheego, wax walbo wanaagsan oo laguu sameeyo, talo fiican haddii lagu siiyo qofka, waxaa habboon ama wanaagsan inaad dhahdo waa mahadsan tahay. Taasina waxay dhalinaya in bulshadii wanaageeda oo maaragtay oo saameyn fiican yeesho.
Maxamed Cali Salaad. Mahadsani waa erey fiican oo waxay ahayd bulshada qiimo weyn iyo sharaf ku leh. Qofka markuu waxay kaloo ku yidhaha mahadsanid, inuu ku qiimeeyo kala dareemay. Waxay ahayd qofkaas waxay ahayd inuu siiyo waxay ahayd kalsooni aad dareemaa. Bulshada waxaa leeyahay waa shay muhiim ah waxay ahayd mahadsanid inaad tidhaahdo qofku hadduu amaal kuu galo, saasa intaasa ku baraarujinaa.